Ciidanka dabdamiska magaalada Berbera ayaa ka howlgalay markab ku gubtay xeebta magaaladaasi. Markabkan oo dab ku qabsaday badda dhexdeeda ayaanay saarnayn wax xamuul ah, islamarkaana ay dad dhibaato ku soo gaadhin. Waxaa islamarkiiba dabkaasi uu qabsaday markabkaasi u gurmaday ciidanka dabdamiska iyagoo la tacaalay dabkaas. Dabka oo aada u awood badnaa iyo dabaysha oo xoog u darnayd darteed waxaa ku adkaatay dabdamisku inay hore u bakhtiyaan, waxaanay ku qaadatay inay bakhtiyaan muddo 2 saacadooda. Waxaa kale oo iyaguna dabkaasi kala qayb qaatay ciidamada dabdamiska gaadiidka dabdamiska madaarka Berbera. Ma jirin cid wax ku noqotay markabkaas. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inay lahayd shirkad lagu magacaabo Darwiish Construction. Howlgalkan waxaa iyaguna sidoo kale dabdamiskaasi iyo ciidanka dabdamiska garab ku siinayay bakhtiinta markabkaasi ku gubtay magaalada Berbera ciidamada booliska degmada Berbera oo si weyn uga qayb qaatay. Ma jiraan wax warar dheeraad oo ka soo baxay oo la xidhiidha sababta dhalisay marka laga tago in dabaylo xooggan ay dhacayaan islamarkaana markabkaasi dabku ka kacay. Hase haatee maamulka gobolku kamay hadlin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.